Isagoo laakiin run ma sheegayo, dowladda xilalka ugu sarreeya soo beesha dhexe ma haysto. Taa maxaad u dafiraysa adigu?
Hadday haysato beesha dhexe, dalkoo dhan bay degtaaye. Xaguu degaa isagu? Tuuladaa yar buu joogaay ee Boorama la yidhahdu joogaay. Halkuu isagu joogaa? Muxuu qaranka shuraakada kuleeyahay?
Soo gobol dhan oo dad Somaliland degan maaha.
Dee waa hal gobol, waa hal gobol oo ka mid a Somaliland.
Maxaad saa u leedahay, Cismaanow?
Waa imise gobol? Soo dhowr iyo toban gobol maaha Somaliland? Hal gobol oo ka mida buu degaa. Haddii ay xilalka hayaan, xaq bay u leeyihiin inay hayaan. Weliba xilal badan baa ka maqan. Marka waxa weeyaan, maaha in dadka iyo in ummadda indhaha laga rido maaha. Daada ummadda indhaha laga rido maaha. Beesha dhexe uu sheegayaa Burcay degtaa, Berberey degtaa, Hargeysay degtaa, inta imise gobol bay degaan? Ood Weynay degaan, Caynabay degaan, waxay degaan imise gobol weeyaan, adeer?
Xildhibaanku wuxuu doonaya Somaliland loo siman yahay oo la wada leeyahay oo dheefteeda iyo dhibteedaba la wada qaybsanayo.
Somaliland loo simay.
Marka adna beesha dhexaad isku koobto xilalkii, soo qalad maaha?
Beesha dhexena intii ay xaqu lahayd bay qaadatay, isaguna intii xaqu lahaa buu hayaa.
Soo laakiin lama kala badsan.
Dee haddii la kala badsaday, soo lama kala badsan. Haddaad iminka tiraahdo nin 12 inan leh iyo nin inan qura leh baan wax u qaybinaya, miyaanay indhala'aan ahayn oo aan u kala barhaya? Miyaanay ahayn indhala'aan? Nin waliba wuxuu xaqa u leeyahay buu dee qaadanaya. Tiro iyo tayo midun bay wax ku qaadanayaan. Dee buuq iyo xasarad iyo qaylo iyo tolaaya iyo ka kaca iyo reer hebel baa kuraastii haystay iyo magaranaysaa wasiirka maaliyadda haystaan, wasiirka caynkan ay haystaan, kii kale sidan ay haystaan, kii kale kuwii uu sidaa lahaa ee reerahooda, reeraha ay ka soo jeedeen ku eedeynayeen bay haddana isagii difaacaya.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa dhinacayga fadhiya siyaasi Cismaan Kujare, ahna abwaan. Waan ku soo dhaweynayaa, Cismaan. Shalay waad la socotay golaha baarlamaanka Somaliland ee waxaa la filayay inay go'aan rasmiya ay ka gaadhaan xildhibaan Maxamed Abiib oo xeerlaanta Somaliland dacwada ay ku soogtay ee go'aan may gaadhin. Balse aad u aragtaa arrimaha adugu?
Arrimaha waxaan u arkaa horta marka hore dee xildhibaanadan qaranka ee meesha isugu yimi waad maqlaysay xildhibaan ka mida oo leh guddigii fulinta hawshan loo xil saaray may soo wada saxiixin. Guddigii joogtada ahayd may soo saxiixin. Laba ninoo ka mida baa soo saxiixay waraaqda meeshii lala yimi. Waraaqda dee waxaa halkaa ka muuqatay in ay guddidii ay iskhilaaftay. Meeshana wixii loo yimi ee looga baahnaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan odaygii guddoomiyaha lagu dhagabarjeeyey baa ka dhacay. Rag iska xaydxaydan oo nin waliba uu difaacayo, sharci darro ku difaacayo xildhibaan la soo iidiyey ayaa dib meesha ka muuqanayey. Go'aankooduna waxa weeyaan qaran, niman qaran ka fekeraya maaha, niman sharci ka fekeraya maaha, niman shaqadii loo diray ka fekeraya maaha, niman xilka ka saaran shacabka Somaliland iyo qarnimada Somaliland ka fekeraya maaha, laakiin waa niman ka fekeraya danahooda gaarka ah. Oo nin waliba wuxuu ninkaa ku difaacaya sharci darrada ku difaacaya waxa weeye, berri baa adigana sharci darro aad geli doontaayoo dembi lagugu soo oogi doonaa. Xildhibaanadan meesha isugu yimina waxay u badan yihiin, nin baa lagu yidhi, "Warnigo, maxaad u dhacday berigii dhowdaad sharaxday?" Markaasuu, "Anigu lacagna maan haysan, cuqdadna maan haysan." Markaasaa le, "Bal noo fasir." Wuxuu yidhi, "Cuqdadna maan haysan aan leeyahay, ma reerkeenna maalin walba reer daba soconaya yaa taa maan haysan," buu yidhi, oo cuqdad maan haysan, lacagna maan haysan, dee adan maxaan ku soo baxay buuri. Marka xildhibaanadu waxay u badan yihiin, nin kastoo rag badan oo khiyaariga ku jiraan, raggii cuqdada ku soo baxay ayay u badan yihiin oo isdifaacid mooyaane iyo ma garanaysaay ismuujin mooyaane aanay ragnimo kale ku jirin bay u badan yihiin. Qarankii loo xil saaray iyo shacabkii Somaliland loo xil saaray iyo sharcigii loo xil saaray la yidhi sameeya, waxay la soo taagan yihiin. Qaar ka mida waa daawanaysa warbaahinta kale, madaxweynuhuba dembi buu galay, ee maxaa madaxweynaha loogu soo oogi waayey? Madaxweynuhu hadduu dembi galay yaa ku soo oogi lahaa? Dee iyagaa ku soo oogi lahaa. Shaqadiisaba garan maayo. Dad kale iyo shacabkiibuu u soo bandhigayaa, leeyahay madaxweynaha khalad galay. War madaxweynuhu hadduu khalad galay, adigaa xilkaa saaran yahay inaad khaladka ku soo ogto hadduu khalad leeyahay. Annagu khalad madaxweynuhu leeyahay ma ogine, laakiin haddii uu madaxweynuhu khalad leeyahay yaad u sheegaysaa adigu? Miyaadan baarlamaankii?
Cismaan, aduu shalay waxaad ka doonaysay baarlamaanku inay xilka ka qaadeen Maxamed Abiib oo xasaaradda kala noqdaan.
Inay xilka ka qaadaan oo xasaanadda kala noqdaan oo xadhig loogu daro weliba ayaan anigu doonayey. Waayo waxa weeyaan sharci darro badan buu ninkan ku hadlay. Wuxuu waddada isla soo taagay ciidamada qaranka inay soo jabaan, waan ku faraxsanahay. Ayo Jabuuti buu tegey, dowladuhu isaga oo xildhibaan loo kala ah oo shuruucda waddanka inuu sameeyo loo kala dowladda dee xil saaran inay waddamo kala tagto iyo inay safaarada gasho iyo inay ma garanaysaay inay heshiisa la gasho waddamo. Xukuumad baa dee loo dhisto oo madaxweyne iyo constitution iyo dowlad iyo wasiiradiisa fulinta u xil saaran hawsha ah. Isagoo xildhibaana buu intuu Jabuuti tegey dowladda la shirayay, weliba la aaminsan yahay inuu kharash ka soo qaatay qaranka lagu madaxweynuhu xor buu yahay, waddan allaale waddanka uu tegayo isaga qaranka Somaliland isagaa ku matela.
Xildhibaanku soo xasaarad ma loo xormaa, Cismaan?
Isagaa la doortay. Xildhibaanka local baa loo doortay iyo inuu shuruucda waddanka sameeyo oo gudaha joogo, laakiin looma dooran inuu waddamo kale ka qayb galo. Yaa u dirtay shaqadaa? Madaxweynea u dhisan iyo wasiiraa u dhisan.
Inay cid dowlado kala tagaan iyo inay ummadda ku metelaan, isagu yuu ku metelaa shacabka Somaliland? Shacabkii soo doortay wuxuu ku metelaa golaha wakiilada inuu sharciga u sameeyo. Shaqa aanu lahayn buu ku jira. Marka waxaan leeyahay, xildhibaanadaasi maanta halkaa isugu yimi, buuqa iyo qaylada la yimi, ma hayaan shaqadii loo diray qaranku u hayo. Waxaanan soo jeedin lahaa gebi ahaanba in la kala diro oo ay meesha ka tagaan.
Maxay tahay markaa sababta loo kala diraya?
Waxaa loo kala dirayaa dee sharci darrada ay ku jiraan. Qarankii loo diray iyo shaqadii loo diray maba hayaanba, wax kale hayaano ka shaqaynayaan. Dadka in la kiciyo, in xamaasad la abuuro, in buuq la abuuro. Waad arkaysa ninkaasi waxa uu samaynayey, uu Boorama ka samaynayay, waad iga arkayay. Buuq iyo xasarad iyo qaylo iyo tolaayay iyo ka kaca iyo reer hebel baa kuraastii haystay iyo magaranaysaa wasiirkii maaliyadda haystaan, wasiirka caynkan ay haystaan, kii kale sidan ay haystaan, kii kale kuwii uu sidaa lahaa kuraastii haystay iyo magaranaysaa wasiirkii maaliyadda haystaan, wasiirka caynkan ay haystaan, kii kale sidan ay haystaan, kii kale kuwii uu sidaa lahaa ee uu reerahooda, reeraha ay ka soo jeedeen ku eedeynayeen bay haddana isagii difaacaya. Xitaa uma qiyaasna damageka uu geysanayay iyo saaxiibadii iyo dadka kuwa qarnimo khaladka ku difaacaya.
Xildhibaan Xabi soo, laakiin run ma sheegayo. Dowladda xilalka ugu sarreeya soo beesha dhexe ma haysto. Taa maxaad u dafiraysaa adigu?
Hadday haysato beesha dhexe, dalkoo dhan bay degtaaye. Xaguu degaa isagu? Tuuladaa yar buu joogaay ee Boorama la yidhahdu joogaay. Halkuu isagu joogaa? Muxuu qaranka shuraakada kuleeyahay?
Gobol dhan oo dad Somaliland degan maaha.
Dee waa Hal gobol oo ka mid a Somaliland waa imise gobol?
Maxaad saa u leedahay?
Soo dhowr iyo toban gobol maaha Somaliland? Hal gobol oo ka mida buu degaa. Haddii ay xilalka hayaan, xaq bay u leeyihiin inay hayaan. Weliba xilal badan baa ka maqan. Marka waxa weeyaan, maaha in dadka iyo in ummadda indhaha laga rido maaha. Daada in ummadda indhaha laga rido maaha. Beesha dhexe uu sheegayaa Burcay degtaa, Berberey degtaa, Hargeysay degtaa, inta imise gobol bay degaan? Ood Weynay degaan, Caynabay degaan, waxay degaan imise gobol weeyaan, adeer?
Xildhibaanku wuxuu doonaya Somaliland loo siman yahay oo la wada leeyahay oo dheefteeda iyo dhibteedaba la wada qaybsanayo. Marka adna beeshaadii dhexaad isku koobto xilalkii, soo qalad maaha?
Beesha dhexena intii ay xaqu lahayd bay qaadatay, isaguna intii xaqu lahaa buu hayaa.
Soo laakiin lama kala badsano.
De haddii la kala badsado, soo lama kala badno. Haddaad imika tiraahdo nin 12 inan leh iyo nin inan qura le baan wax u qaybinaya, miyaanay indhala'aan ahayn oo aan u kala barhaya? Miyaanay ahayn indhala'aan? Nin waliba wuxuu xaqa u leeyahay buu dee qaadanaya. Tiro iyo tayo midun bay wax ku qaadanayaan dee, soomaad garan? Haddii tiro wax lagu qaybsado, dee gobolkaasay degaan reer Awdal, halkaa gobol bay dee degaan. Somalilandna waa gobollo badan. Marka inuu indhaha iska tuuro o yidhahdo reer hebel beesha dhexa waxaan, beesha dhexe hadday hayso, miyaanay xaq u lahayn waxay hayso? Miyaanay xaquuq lahayn iyadu? Beesha dhexe uu sheegaya uu leeyahay waxbay haysaa, kuwii xildhibaanadii ay soo doorteen kuwan isaga difaacaya miyaanay hayn ee fadhiga aad daawanaysay maalintii dhaweyto? Inkastoo dee ay ku difaacayaan, idinkuna berritaa sharci darre geli doontaane ha laydin difaaco, haddana dee waa kuwa difaacaya isaga ee u diiday in meesha laga tuuro. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada qaranka, nin dembile inaanay dembigiisa ku difaacin, nin dembi lahayna inaanu beel ku galgalan iyo beel baa wax ka maqan yihiin iyo reer hebel baa wax ka maqan yihiin iyo arrimaha inaanu gelin. Soomaad garan? Qof waliba dembiga uu galo waa in lagu qaadaa, cidduu doona ha noqdo.